Walaalayaalow, law number 2 oo 1984kii soo baxay shuruucda dalkuu ka mid yahay. Waxay ahayd inaan xukuumadda aan kula xisaabtanno: maxaad u hirgelin weydeen? Maxaa dakhligii loo qaadi waayey? Canshuurtii iibka maxaad u qaadi weydeen? Inaan dhahnay ahayd. Ee laakiin inaan muujinno dareen ah ka hortegiddeedu horta waajibkeenna maaha. Qofku wuxuu rabuu samayn karaa, laakiin waajibkeenna dastuuriga ah waxa weeye maxaa law number 2 loo fulin waaye inaan dhahno. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa, sanad walba oo miisaaniyadeed waxaan miisaaniyadda ku soo darnaa, ama aan annagu guddigeennu ha ku daro ama xukuumaddu ha ku keentee, waxa weeye in dakhliga kor loo qaado iyo in la fuliyo lixdii canshuurood plus tii ahayd kastamka in sideedii loo fuliyo ayaanu annagu yacni miisaaniyadda ku soo darnaa ama xukuumaddu ay ku keentaa. Waxaan idin xasuusinayaa qodobka 23aad faqradda labaad ee xeerkii miisaaniyadda ee aan sanadkan ansixinnay wuxuu qorayaa: yoolka xeer miisaaniyadeedkan ayaa ah in la helo ilo lagu kobciyo dakhliga miisaaniyadda qaranka si ay dowladdu ugu hesho awood ay ku taabageliso mas'uuliyadaheeda ballaaran ee lagu horumarinayo dhaqaalaha, nabadgelyada, difaaca iyo bulshada. Waa miisaaniyaddii aanu sanadkan ansixinnay, qodobkiisa 23aad faqraddiisa labaad. Xukuumaddu waxay faran tahay inay sare u qaaddo canshuurta oo ay fuliso waxa weeye xeerkii oo canshuuraha. Waxaa kale oo qodobka 25aad ee isla xeerka miisaaniyaddu sheegayaa, wuxuu xukuumadda waajib ku saarayaa qaadista canshuurta iibka ah ee 5% ah. Hadday 4% qaadana, xukuumaddu waa ku gaf. Hadday 6% qaadana, waa ku gaf. Labadaba waxay u baahanaysaa ansixin iyo sharci cusub. Laakiinse 5 oo 40 sano ka hor la waajib yeelay maxaa loo fulin waayey ayay ahayd inaannu isku canaanano oon isku qabsanno. Dowladdii hore maxay u fulin weyday in la yidhaahday ahayd. Dalkan waxaan idiin sheegayaa, deeq waxa weeye iyo kabid miisaaniyadeed oo miisaaniyad dal kale laga soo qaaday ayaa lagu kabaa, oo dalkaasi hadduu wixiisu ceshto maanta miisaaniyaddeenna la waayey iyo awooddeenna inaan mushaar ku bixinnoon xataa amniga caadiga ah aanu ku sugno ayaa la waayayaa. Marka horta in waxay ahayd aanu xukuumadda, laanta fulinta, hay'adaha amniga dhammaantoodba aanu kula xisaabtanno oo aanu bil walba halkan keennoon dhahno: aaway dakhligii? Aaway dhaqaalihii laydiin diray? Aaway miisaaniyaddii?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.